All of you to pray for the victim.
Waxa uu indhaha ka qaaday ninkii dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa curadda ahayd. Maxkamadda ayay maanta isku arkeen Haashim iyo ninkii dhala Nusayba, sidoo kalena qaba Maama Waris. Waxaa la weydiiyey xilligii ugu dambeysay ee wada xiriireen xaaskiisa, waxa uuna ka bixiyey jawaab muujinaysa xaalad walwal ah. Waxauna sheegay inta aan la dilin ka hor inay cod soo duubtay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey markii ugu dambeysay ay wada hadleen gabadhiisa. Haddaba su-aalihii la weydiiyey oo warbaahinta ku weydiisay maxkamadda horteeda, markii uu ka jawaabayay ayuu markii dambe yidhi: "Wadnahaygu waa uu garaacmayaa, waxaana dareemayaa xaalad emotional ah, intaan ka badanna ma sii hadli karo." Haddaba maxay tahay arrimaha uu sheegay aabbaha dhala gabadhan oo lagu wareystay maxkamadda hortooda? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahinayaa. Inta aanan kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo bir oo subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. U duceeya hooyadan iyo caruurteeda in Ilaahay u naxariisto. Warbaahinta NTV Kenya ayaa wareysi la yeelatay maxkamadda horteeda aabbaha dhalay Nusayba, sidoo kalena qabay Maama Waris, gabadha kalena abtigeed ahaa. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa ku dhacay, goormo ayaa kugu dambeysay xaaskaada oo aada la xiriirtid? Waxa uuna sheegay in cod ay usoo duubtay 1 saac ama 7:30 habeennimo, iyadoo u sheegtay dhakhtar maqaar inay aadeyso. Waana hadalkii ugu dambeeyey, ayuu yidhi, ee aniga iyo ayada iyana dhex maray. Halkaas waxaad ka dareemeysaa inay ahayd hooyo ahludiin ah oo asturan, ninkeedana u sheegaysa marxalad kasta oo ay marayso. Laakiin haddii habeenkaas uu ogaan lahaa waxa dhacayo, waa uu celin lahaa. Waxaa sidoo kale la weydiiyey waxa ku dhacay gabadhiisa. Waxa uuna sheegay in gabadhiisa si argagaxda ninkaas uu u dilay. Goormo ayaa isugu keen dambeysay, ayaa la yidhi. Waxa uuna ugu jawaabay maalmo ka hor inta aysan dhiman. Waxa uuna sheegay markii dambe inuu dareemayo xaalad caloolxumo ah, sidoo kalena uu mahad celinayo dowladda Kenya, shacabka Soomaaliyeed ee la damqaday xaaladda iyo murugada la dareemay dhibaatada loo geystay gabadhiisa. Waxuuna sheegay inay sugayaan oo keliya cadaalad. Aabbahan ayaa laga dareemayay xaalad murugo ah, isaguna afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan intaas ka badan uusan sii hadli karin, caloolxumona dareemayo markii uu soo xasuusto qoyskiisa. Waxa uu sheegay inay ahayd gabadhiisa curad gabadha la dilay ee Nuseyba, Allah u naxariistee, oo 13 jir ilaa iyo 14 jir da-deeda lagu sheegay. Sidoo kalena xaaskiisa in la dilay ayuu ka sheegay meesha wareysiga uu ku bixinay. Waxa uu sidoo kale sheegay in investigation socdo oo maxkamad la taagan yahay, intaas ka badanna uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo kiiskan, maadaama ay socdaan cadaalad uraadinta qoyskiisa, uuna markaasi ku qasban yahay inuu daboosho afkiisa. Waa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee la dareenka ahaa, ee la dareemay culeyska iyo dhibaatada loo geystay qoyskiisa, kana xumaaday gabdheenii Soomaaliyeed sidii loo laayay, kuna farxay soo qabashada ninkan. Wuxuu si qaas ugu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee ka caawiyey dowladda Kenya in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Haashim, oo ahaa shaqsiga koowaad ee la tuunsan yahay inuu ka dambeeyey dilka marxuumiintii la xasuuqay, Allaha u naxariiste. Adigu bal sawiro adigoo maanta indhaha ka qaaday ninkii dilay gabadhaada oo halkaas fadhiya, ninkii dilay xaaskaada iyo gabadhii gurigaada joogtay ee jarjaray xubnahooda, xoogay, kufsaday, baangadna nafta uga qaaday. Imagine waxa adigu markaasi aad dareemi lahayd. Dabcan haddii aad awoodid, wax allaale wixii aad heli kartid ayaad ku farheed si qofkaasi aada ugu carab baaba'do. Laakiin aabbahan isagoo garbiisu taagan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed ayuu si degan oo khiyaarnimo ku jirto u hadlay. Waxa uuna sheegay in uu ka warsugayo dowladda Kenya, sidoo kalena cadaaladda uu ka codsanayo dowladda. Haashim maanta maxkamadda ayaa la geeyey, su-aalo kooban ayaa la weydiiyey. Waxyaabihii lagu haystana wax kale ma ahayn, ama waxaa ugu badnaa dilkii gabdhaha uu u geystay, dhumashada uu dhuuntay, xubnahooda uu turiyeeyey, dukumentiya fake-ga uu wadanka ku joogay, iyo sidoo kale isagoo Kenyan citizen ahayn inuu sheegtay inuu yahay Kenyan, wadanka uu asagoo baxsada sharci darro kusoo galay, dil uu horey u geystay dalka Etoobiya, Arrimo caynkaasa ayaa lagu soo eedeeyey Haashim, dhuumashaduna ka mid ayay ahayd. Markii Haashim la keenay maxkamaddana, qareemadiisa ayuu hore usoo watay oo difaaci lahaa. Maantana weli war toos kama soo bixin, laakiin waxaan rajeynaynaa dhowaan in war ka soo baxo maxkamadda maanta waxa ka dhacay. Waxaana 100% ama 90% la rajeynayaa inay waqti qabsadaan DCI da iyo dambibaarista iyo booliskuba si ay usoo dhammaystiraan cadeymaha eedaha kiiskan, sidoo kalena loosoo qabto dadyaawigii ka caawiyey ninkan in markaasi uu dilkan geysto, sidoo kale inuu xaqiijiyo sababaha dhabta ah ee dilkan uu u geystay, maadaama xalay su-aalihii la weydiiyey oo 100 qaab oo kala duwan markaasi uu wareysiga u bixiyey Haashim. Kiisku waa faanole, fari kama qodna, baaristu waa socotaa. Boolisku ilaa hadda arrimo qaara ma sheegin, sababtoo ah haddii ay ka hor dhacaan baarista waxaa laga yaabaa inay fakadaan eedeysanayaasha markaasi, haddayba jiraba eedeysane Haashim kiiskan kula jiray. Saacado kadib waxaana soo gaari doonaa newska xogta maanta wixii ka dhacay maxkamadda iyo muddada ay qabsadeen DCI da. Muuqaaladaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waan idinla wadaagi doonaa saacadaha na soo aadan. Kulley hadda muuqaalka xilligan duubayno wax quman nagama xigaan. Haddii muuqaalka aan soo gelinana kadib haddaa xogta helnana, insha Allah waa daba taallaa oo iyadana hore ayaan kasoo gelin doonaa marka xogtaasi aan soo baarno, xaqiiqooyinka maxkamadda iyo waxyaabihii ka dhacayna aan soo ogaano. Laakiin waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan inaan helno Haashim sababta uu dilkan u geystay, in isagu afkiisa uu ka qirto, sheegay sababta uu ku kaliftay dilkan. Haddii uu isaga ku akaado oo qof kale uusan dilkan uusan la geysan, waa okay. Haddii dad kale markaasi ay la geysteenne, waa in mar kale loo kacaa gabdhahaasi, in la raadiyaa dambiilayaashii dilkaasi geystay ee baxsadka ka ah laamaha ammaanka, sidii Haashimba loogu kacsanaa oo waqti badan loo geliyey oo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ugu heelanaayeen inay soo qabtaan. Haddii eedeysanayaal kala jiraan oo baxsadana, dowladda Kenya sawiradooda baahi doontaa, waxaa lala wadaagi doonaa shacabka, waan laga codsan doonaa. Hadday u cararaan wadamada dariskana, way fududaan doontaa in lasoo qabto oo international police ama Interpol ayaa la isticmaali doonaa, kuwaas oo fududeynaya soo qabashada dembiilahaasi. Dhiigga ma qarsoomo. Qofkii qof dilana si ciyaar ah inuu ku badbaado lagama yaabo. Kuma wasii jirtaba nin dila gabdho Soomaaliyeed, haddana tiro saddex ah. Hadduu hal nin dili lahaa, kiiskaas waa iska fududaana, laakiin gabar Soomaaliya qofkii dila kiisku waa ku adkaanaya, sababtoo ah Soomaalidu kama kaftamaan gabdhahooda ama dumarkooda, sababtoo ah waa sharaftooda. Allah subxana wa tacaala soo fududeeyo. Waxaan rajeynaa ninkaas in cadaaladda mataqaana la marsiiyo, gabdhahaas inay cadaalad helaan. Waana mahadsantihiin.